Xisbiga, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, aqoonyahanka, madax dhaqameedka iyo taageerayaashayada sharafta mudan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, annaga groupkaygan iminka halkan ku soo biiray ururka xisbiga, runtii waxaanu ku nimi talo midaysan oo aanu ka soo tashannay oo aanu go'aan ku gaadhnay halkii danta shacabka gobollada Hawd, Maroodi Jeex iyo Togdheerba, iyo runtii laguma darin kelmadda meesha, inkastoo ninkii halkan ka hadlayay uu reer Togdheer ahaa. Waxaanu ku soo tashannay halka danta xisbiga, halka danta shacabkaygu maanta ay ku jirto inuu yahay xisbiga Waddani. Annagoo ka fiirsannay, talo badanna ka soo qaadanay, haddaanu nahay gobollada aan soo sheegay, waxaanu Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Hawd, annaga qurba joogayga iyo qoqorjoogayga inta iyaduba isku duuban, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu ku soo biirno ururkan, xisbigan Waddani, taasoo aan intayadan iminka maanta meesha socota aanu nahay hormuudkii u ceelaliyeynaysay dadka naga dambeeya inay iyaguna ku soo biiri doonaan xisbigan Waddani oo ay noo socon doonaan. Annagu waxaanu u nimi inaanu halkan ku kordhino fikradayada, aqoontayada iyo muruq iyo maalba inaanu isla garab taagno xisbiga Waddani. Haddii aanu eegno iminka xisbiyada kale ee jira, markii aanu tashanaynay, xisbi isagu waa kanoo saaxadda laga sii saaraya oo xukuumadda ayadu kusii tumanaysaa oo taa laysku haysto. Xisbiga kalena wuxuu noqday mid xidhan oo cid gaara u xidhan. Marka xisbiga Waddani waxaanu u aragnay inuu yahay xisbiga keliya ee furan ee lagu darsan karo aqoon iyo muruq iyo maalba, inaan lagu darsan karo, lagana mid noqon karo, waxna laga noqon karayo dhexdiisa ayaanu ku tashanay, taasaanan meesha ku nimi. Runtii waynu isku dambayn doonaa, waynaynu isku badan doonaa ee hadal badan uma bixin. Iminka wax baan ka hadlayo intaas oo dhacayo ujeeddadaanu halkan u nimi inay tahay xisbigaa furan inaanu annagu ku darsanay taladayadu inuu ka mid noqonno oo aanu dad badan oo naga dambeeya. Xaaji Cabdiwaraaba markii la wareejinayay hubka wuxuu yidhi, anigu hubka iyo ciidankaa soo wada stadiumka wuu ka badan doonaa. Waxaan rajaynayaa madasha madal ka ballaaran.